Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho, kaasi oo uu fuliyey ruux isku xidhay jaakadaha qarxa, kaasi oo toogasho lagu dilay markii.
Walaal, qaraxu waxa uu ka dhacay horteyda. Haatan aan kula hadlayo waxaan taaganahay markii uu qaraxu ka dhacay. Qof naftiyahandhiga oo waxyaabaha qarxa ku raran oo macnaha dhar kasoo dul gashtay ayaa meesha isku qarxiyey.
Qaraxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee saldhigga, gaar ahaana goob ay saf dheer uga jireen dhalinyaro leyli sargaal loo diyaarinayay. Wararka ayaa sheegaya in qofka isqarxiyey uu dhaqdhaqaaq badan sameeyey ay ka shakiyeen markii hore ciidamada amnigu, kadib markii la rasaaseeyeyna uu qarxay.
Dadka qarax lala baagsada way fahmeen markay arkeen, yani iska cesheen qofkaanu, yani waa joog baa la yidhi, joogtii u diiday, xabad baa lagu riday. Dadkii kontaroolka joogay oo ka cararay meel xaafada oo macnaha yani dadka ma yani ay deganaayeen, waayo meeshuu ku qarxayo meel xaafada oo Bool Raqiis la yidhaaho oo dad shacbi ay deganaayeen.
Ugu yaraan laba qof oo midkood uu arday ahaa iyo qofkii isqarxiyey ayaa ku dhintay qaraxaasi, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Oranjo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kooban oo ka dhashay qaraxaasi, kuwaasi oo la dhigay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Ma jira ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro caynkan oo kale ah ka fulisa gudaha caasimadda.
Shacab oo meesha deganaa oo markaas meesha marayay intaba way ku waxyeeloobeen. Adiga laba qofood, qof meesha jiifo gurigiisa jiifa xataa yani sariirtiisa ku dul dhintay oo qarax ugu dul tegey.
Xerada qaraxa lala beegsaday ee Turkisom ayaa ah xero ballaadhan oo lagu tababaro ciidamada dowladda.
Qof yani meesha kale dad kaleeto arday ahayo meesha marayay halna wuu ku dhintay, halna wuu ku dhaawacmay.
Ma jira ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro caynkan oo kale ah ka fulisa gudaha caasimadda. Xerada qaraxa lala beegsaday ee Turkisom ayaa ah xero ballaadhan oo lagu tababaro ciidamada dowladda, sidoo kale ku sugan macallimiin Turkish ah oo bixiya tababaradaasi.